Ma Ilaahay baa ku ictiraafaya mise Yahuud baa ku ictiraafaysa?
I want you to know that I'm signing now, as we speak.
Say u dhici kartaa maanta calanka Yahuudda in lagu xaragoodo oo ciid laga dhigo oo maxay ahaydayay lagu loo feesteeyo? Say u dhici kartaa? Oo ummatu Muxamedka ugu nacab oo cadaawadda daran u haya ummatu Muxamedka, Cali iyo Caasho, muslin iyo mu'min, dadka gumaadaya oo naceb oo sumaynaya oo xasuuqaya oo laynaya oo dilaya oo gaajaynaya oo duminaya guryahooda, waxaa cadaawtinimada intaa la eg u qabaa mu'miniinta iyo muslimiinta, qofka ugu darani ama qolada ugu darani waa Yahuudda. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: latajidanna, waad helaysaan ood helaysaan, weliba laamulqasam waaye, lawallaahi tajidanna, waad helaysaan, ashadda annaasi inay tahay cadaawatan xagga colaada iyo colaytanka liladiina aamanuu, mu'miniinta loo qabo, alyahuuda waladiina ashrakuu, waa yahuud iyo mushrikiin. Dadka muslin iyo mu'min aanan arki karin, Nebi Maxamed inta raacday aanan arki karin sala Allahu calayhi wasalam, dal islaameed aanan arki karin oo duminaya, waa nimanka yidhi Ilaahay markuu fi suurati Ali Cimraan: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu ma qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaqin wanaqulu duuquu cadaaba alxariiq. Ilaahay baa inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacala, kitaabkeenna inoogu qoran tahay. Laqad samica Allah, walla Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina, kuwa weedhooda ama hadalkooda, qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun, Ilaahay waa cayr, waa faqiir, waa miskiin, wanaxnu aghniyaa, annagoo yahuudana waxaanu nahay niman deeqtoon oo kaalay araga oo cidda aan ictiraafno kaalay aragay noqonayso. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ma Ilaahay baa ku ictiraafaya mise yahuud baa ku ictiraafaysa? Ma Ilaahay baa ku deeqtoonsiinaya mise yahuud baa maxay ahayday cadaawadda kuu qabta oo cadowgaaga ah? Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa maalin kala bax ah waaye. Maanta waa maalin uu Ilaahay imtixaamayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliyeed oo uu Ilaahay muslimiin ka dhigay, 100% muslim ka dhigay. Maanta waa maalin hiilo diimeed u baahan. Ma aha deegaan yar iyo dal maxay ahayd lagu soo duulay iyo ma aha. Maanta waxaa lagu soo duulay kulla shay, diin iyo damiir iyo dadnimo iyo dal iyo dad iyo dowlad baa lagu soo duulay. Wax yar ma aha. Maanta ruuxa aamusaa waa shaydaan akhras waaye. Maanta nin aamusi karaa ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun, fabi'sa maa yashtaruun. Maanta haddaad eegto ama wax la iga sheegaa, Cabdirasaaq Jiir waaye, janankii maxay ahayd Hargeysa looga dabaaldegay baa tahay, aamus, xisho, calaa istixyaa ku jir. Diinta Ilaahay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo damiirkayga iyo diintayda iyo dadnimadayda iyo dadkayga iyo dalkaygii iyo dowladdaydii baanan la aamusi karaynin. Culimmaduna waxay yidhaahdaan oo kutubta inoogu qoran oo fuqahada iyo culimmada dalku ay wada garanayaan qowlka ah: laa yajuuzu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Ma bannaana balbalaarinta iyo caddaynta diimeed in maxay ahayda dib ooga dhacdo waqtiga loo baahan yahay. Waxa maanta loo soo jiidayo dalkaasi oo lugooyo ah oo dhib ah oo maxay ahayda naceeb ah muslimiinta laba balaayiinta muslimka ah oo intaa la eg maanta yuhuud bay u caraysan tahay. Muslimiinta iska daaye, makhluuqa dunida ku nool afar duleel, saddex duleel yuhuud bay u caraysan tahay. Say u dhici kartaa maanta calanka Yahuudda in lagu xaragoodo oo ciid laga dhigo oo maxay ahaydayay lagu loo feesteeyo? Say u dhici kartaa? Waxaasi waxaa ka daran waxa qoran oo ay soo qoreen Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah. Ma garanaysaan? Asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah iyo Donald Trump waxay yidhaahdeen Somaliland waxay noo saxiixday in ay ku biirayso heshiiskii Abraham.
Bay ku biiraysaa oo gaalnimada ahaa oo diinxumada ahaa. Waxaasina waxaan qaadan karra ma aha. Somaliland 100% muslim waaye, laakiin maanta waxa halkaa ka soo baxay waxaanu qaadan karra ma aha. Ma gaaloobi karno. Subxaana Allah, iyo ma haddaan gaaloobi karnaa? Maanta ma aanan filanaynin dal islaameed iyo dal Soomaaliyeed iyo dadkayagii inay calankii qaataan. Waxaa iiga daran, waxaa lala soo istaagay dembiga Netanyahu Ilaahay dusha aniga ha ii saaro. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Netanyahu ma garanaysid, ra'sulkufri waaye, gaalnimo oo dhan dusha Allah ii saaro. Maanta Netanyahu in la dhaho dembigiisa dusha Allah ii saaro waxay ku tusaysaa garasho xumada intay gaarsiisan tahay. Waxay gaarsiisan tahay maanta wixii uu galay Yemen, wixii uu ku dilay Suuriya, uu ku dilay oo Lubnaan uu ku dilay oo Falastiin uu ku dilay oo meel walba uu ku dilay, in la yidhaahdo dusha Allaha noo saaro. Maanta waxay maraysaa Ilaahay xisbigiisa iyo xisbu shaydaan in la kala doorto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo qeexay Netanyahu iyo qoomkiisa iyo Trump iyo khasiiska daba joogaa, intuba waa xisbu shaytaan waaye. Hargeyse iyo Burco iyo Berbera iyana waa xisbullaahi waaye. Xisbullaahi iyo xisbu shaytaanna Ilaahay isuma soo dhowaynin, Ilaahayna waxba isuguma darin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee ku raali noqon maaya arrinkaasi. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay in laga dhiidhiyo oo laga danqado oo la istaago oo uliga diirkeed laga noqdo. Ma ahan maanta maxay ahaydayey tuuladii yareedoo deganeyd iyo in loo soo dhacay iyo maxay ahaydayey tolka iyo in wax laga sheegay ma ah. Ma maqli karo Hargeysa waxaa soo duqaysay Xuutiyiintii, Hargeysay la dhacday wixii ay haysatay. Ma maqli karo, waa ayaan darre inteeda la eg. Ma maqli karo maxay ahayday Somaliland inay noqoto meelaha hubka cadowga lagu wada tijaabiyo oo dalkayagii iyo dadkayagii haddaanu maxay ahayde sakaraad joognay in ay noqoto ka daro dibi dhal qaadan kari mayno. Talaxumada maxay ahayde nin iyo laba ay gaaraan waxaa ku baaba'a malaayiin baa ku baaba'a. Dabku munaafiq shido, mu'min baa ku gubta. Masaakiinta iyo maatada iyo dadka iyo dalka iyo dunyada yaanan wax loo geysanin. Xuuthiyiintu Imaaraad baa iska sasabto ay duqeeyeen, maxay ahayd airportaheedii ay duqeeyeen. Ma waxay u daahayaan meelaha yagan masaakiinta ah bay u daahayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana lagu wada Allah naga qabto. Ma aha Somaliland oo keliye waxa ka soo socda Soomaaliya, wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Wax badan baanu la soconnaa. Niman baa telefoonadooda dansaday markii lala hadlay oo kala jooga gobollada kala taqaanaan. Markii maanta la yidhi haye kelmad hadal baa la rabaa in laga soo jeediyo, teleefoonaday dansadeen. Waxa ka soo socdaana waa ognahay, berri iyo saa dambena way ku dhawaaqayaan ama hadal kalaa ka soo bixi doona. Muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan arrinkan waa inay ka falceliyaan. Hada ma aqulu, wallahu waliyu tawfiiq.